Guurku waa qaali baa waaga.
Waaga.
Ninka caydh waxba ma guursan jirin.
Ninkaan xoolo lahayn.
Ninkaan xoolo lahayn dhib bay ku ahayd.
Maantana?
Maantana ka caydhaaba laga jecel yaho, wuu shaqaysanayaaba.
Guurkii hore guur lisa yaqaana buu ahaa. Guur eegaa lisa aqooni baa jooga.
Waagaa waa la istooyin jiray.
Waa istooyin jiray, waa las yaqiini, ama waa loo fadhiyaa ama gabadh baa nin la baxay baa la dhihi jiray. Eega si loo kale si guursan la garan maayo. Waka.
Waagaa hore dad is yaqaana isguursan jiray.
Dad yaqaana isguursan jiray. Ree hebel baa wax iska guursanaya la dhihi jiray.
Yaa la dhihi jiray.
Eegasa ma jirto, waa tusaaqday.
Way soo raac qaaday.
War waxaan hooyadii lama fadhiisanay, shirkaba iman maayo. Ninkaan hooyadii 20 halaad laga bixin oo gabba yarashaan xubin aan laga bixin, muxuu ka hadli baa joogtay.
Waxaan halkan kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha degmadan. Adeer, soo dhowow, bal magacaaga ii sheeg marka hore.
Maxamed Cali Xashaani.
Maxamed Cali Xaashi, saata adeer?
Fiican.
Xaal ka warran?
Iska fiican.
Meeqa jir baa tahay?
87.
87. Hay, bal ka warran waayahaagii nololeed iyo intii aad soo nooleed, xageed ku dhaqantay?
Anigu waxaan ku dhaqmay Dhanaan meel la yidhaha. Haddana Burqayr baa u dambeeyey. Haddana Burqayr in muddaha jooga.
Haye, muddaad joogtaa.
12 ilmood waa ku dhalan maayo.
Burqayar dhaxdeeda.
Haddee farxad iyo wanaag baan iga muuqata. Intaan soo joogay tanoo kale weliba soo maray. Midda kale waxaa weeye, haddii anigu dadka eynaya ma garan hadalku aan egu haynin.
Waa saas.
Yaan ka mid ah. Ilmahaygaan warkaa muxuu ahaa idhahaaba.
Waa saas, okay.
La'aan waxay tahay.
Waa sax weeye adeer. Waagii hore intayna bal hadda iyo u imanin, waagii hore nolosha deegaanadan iyo si guud, ama Dhanaan ha noqoto ama Nogobyarey ha noqoto ama Burqayartan ha noqoto, dhulkan oo dhanba marka la fiiriyo, noloshii hore dadku kaga noolaayeen say ahaan jirtay waagii adu aad barbaaraysa iyo dhalinyaronimadaada?
Waxaan ahayn reer tacab baan ahayn. Tacbatun baan ahayn. Dhulkuma qodan.
Dhulkaad qodan jirteen?
Dhulkuma qodan jirtay. Wixii reer guuraa reer guuraaga miska ahaa. Dadkun reer faxaan tabcatun bu ahaa. Qodasuun bu ahaa.
Dadkii waagaa joogay say wax u tabcan jireen iyo hadda kuwa jooga farqi intee leg baa udhexeeya?
Waxba lama Lama wax ku badan lama tabcado waxba eeg.
Haye, waxba lama tabcado.
Haa, waa koofiya duubtaa un weeye. Dadka koofiya duubtaa sida ordaysa Unbay joogtay.
Unbay hadda noqdeen.
Dadka hore wax tabcanayay. Dadkan ma anigaa ka nool baan umahay. Iyo wax lamid oo saddex afar Ka aaminsan baa ahayn.
Marka dad dhulkooda aaminsan bay ahayn.
Dadkana waa dadka aragtidooda Waa sida tahriibaya, dab ku daadanaya.
Wada tahriibaya.
Hadda Ilaahay maadii noo sokeynayna.
Maxaa isbedelay baa isleedahay adeer?
Waxaa isbedelay baan leeyahay. Wax joog oo xun oo dadka dhex galay yaa jiro oo isbedelkii kharibay.
Haye, oo dhalinyaradii deegaanadoodii uriyey.
Haa, waqtanka kharibay. Waxaanu ku kharibeen sheega xeernimo.
Sheegay xirnimo.
Isnac waxaa la yidhaha. Dadkii oo dadka nin walba ninka kale anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican oo isleeyahay.
Oo qabyaaladuna la dhex geliyey.
Qabyaaladuna dhex geli. Intaasaa yaa bedeshay waddanka.
Taasaa waddanka bedeshay.
Waa sidaa.
Marka waxaas xaguu ka yimid baa isleedahay? Ma wax jiilkiinnii hore iyo dadkiinnii hore ka yimid oo nagu soo duuxayba mise waxaan anagu bilownay?
Wax jiilka aniga hore ka yimid maaha.
Haye, waxaan anagu bilownay.
Dad jecel baa dadka aniga hore. Waa wax inta dambe ka yimid wey. Waka.
Dhulkan xoolaha waagaa hore markii beeraha iyo dadku dee dhulkay falanayaan laga yimaado, ma geelaa ku dhaqmi jiray, ma lo'daa ku dhaqmi jiray?
Geelaa ku dhaqmi jiray, lodaa ku dhaqmi jirtay. Meeshan hadda ka hor meel iska Burqayr waxaa kula bax biyo yari bay ahayd.
Biyo yari bay ahayd.
Haa. Eegada Ilaahay baa biyo siiyey. Meesha la arka way iska cabaayeen.
Hadda biyaheedu say yihiin?
Biyaheedu waa fiican yihiin. Ceelashu baa naga biyo yare. Haddee farxo waxaa samaysan un xurfadi iyo wax yaa la samaystay.
Waa saas.
Biyo si waa dhaannaa. Ilaahay mahadi.
Intee leg baa la degan yahay magaaladan?
Magaalada haddii anigu intaan arkay un kolba si ay u degan tahayba waa la degan yahay un.
Adu intaad aqlihaysatay?
Inta aqlihaysa waa un la degan yahay. Kolba si loo degan yahayba, haa, kolba si loo degan yahay.
Magaalada waa la deganaa.
Oka.
Marba si loo deganaaba.
Kolba si loo deganaaba.
Waa un la deganaa.
Waa un la deganaa.
Magacan Burqa Yar mayna lahayd?
Burqayar weligeed Burqayar un bay ahayd. Meel kaloo iyadoo magac dheereed ba dalka.
Dalkaba iyadaa u magac dheer.
Iyadoo magac dheereed. Oka. Iyagun baa yar juqum laga dhigay, iyadoo dalka u magac dheereed.
Waad ii sheegtay inay isbedeleen dadku aaminaaddii ay waddanka u hayeen iyo dhallinyaradaa hore iyo kuwan maanta joogan inay isku mid ahayn. Dhinaca guurkii maxaa isbedelaadana waagaa hore iyo hadda?
Dhinaca guurkii waxaa isbedelay. Guurkii hore guur lisa yaqaana buu ahaa. Guur eegaa lisa aqooni baa jooga.
Waagaa waa la istooyin jiray.
Waa istooyin jiray, waa las yaqiini, ama waa loo fadhiyaa ama gabadh baa nin la baxay baa la dhihi jiray. Eega si loo kale si guursan la garan maayo. Waka.
Waagaa hore dad is yaqaana isguursan jiray.
Dad yaqaana isguursan jiray. Ree hebel baa wax iska guursanaya la dhihi jiray.
Yaa la dhihi jiray.
Eegasa ma jirto, waa Tusaqday.
Way soo raac qaaday.
Waa sida way tusaqday.
Hadda way tasaqday.
Waa sidaa.
Cajiib. Midkaa fiicnaa marka inay hadda baashu Nin walba wuxuu soo gaaray hadda inuu guursaday iyo in waagaa hore.
Waagi hore. Waagi hore sharaf baa lagu guursan jiray. Sharaf la'aan weeye. Labadii ruux is guursatay dhibaatada isugu daranba. Hadda kahor waa is qiimeyn jiray.
Waa saas.
Oo reer hebel baa la isku qiimeyn jiray. Oo guurkaa la isku qiimeyn jiray.
Yaa la isku qiimeyn jiray.
Eegaas ma jirto.
Xididnimada la isku qiimeyn jiray.
Waa sacirkooda uleeg. Waa sida eeg.
Wax kale ma jiro. Cajiib, cajiib.
Waa faraha kala baxay, waa faraha ka baxday.
Farihii bay ka baxday. Haye.
Waa sida garashadeedu waa sida.
Oo, aad iyo aad. Waa saxanta, waa saxanta, waa Haye.
Wadadayda weeye. Dadayda weeye. Waa sida.
Maxaa tiri, 70 maxaa jira mise 80?
87.
87 jirta. Ilahay cimrigaa kuu barkeeya adeer. Ilahay cimrigaa kuu barkeeya. Waxaan u maleynayaa dee dadka hadda odayaashii adiga loodkaaga ahaa waxaa weeye in barakaysan baa joogta.
In barakaysan baa jirta. Anigoo ega yaa daba inaan guri kabta ka dhisto. Caruur ega yaryarana way hoos joogtaa. Gurigii intii hantida dhaafiyey isagana wax waaye ilaahay.
Haye, wuu ku dhaqaaqi leeyahay. Haye.
Dadka raac baan isleeyahay kurku fadhisaya.
Waa saas.
Intaasna way haysataa.
Marka weli adun baa carruurtii korinayo.
Anigaa baa korinaya. Intaasna way haysataa. Gooni u tahay.
Haye, maasha ma insha Allah. Waa lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga? Lambarkaygaan ma aqaanaa, maba aqaan, mobile baa iska wataa.
Ma taqaanid miya? Bas anaa kaa qori doona insha Allah.
Ma aqaan lambarkayga.
Haye, aad baa umahadsantahay.
Maxamed Cali Xaashi baa
Maxamed Cali Xaashi, Allah ku barakeeya, Allah ku barakeeya. Haye. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a waayeelka degmadan. Adeer, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Sheekh Xasan Xaaji.
Maxamed Sheekh Xasan. Adeer Maxamed Sheekh Xasan oo bal hadda ka warran. Horta da'daadu ma taqaanaa?
Waxaa weeye da'da waan aqaanaa.
Meeqa wey?
Waa 68.
68 baa tahay. Maasha Allah.
Marka waxaa weeyaan intaa 68 da'daan ku soo gaadhay waddankan un baan u dhashoo joogay.
Dhulkan baad joogtay?
Dhulkan un baan joogay.
68 sanaa jirta soo ma? 60 sano ka hor dhulkan siduu ahaan jiray iyo hadda sida uu yahay maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya farqi badan baa u dhexeeya. Dhulkan waxaa weeyaan sida awal hore ahaan jiray dhul magaaladeeda iyo wixigeeda dadku lug ku safray ahaan jireen.
Waa saas.
Dhul raashinka meelo badan loo doontay ahaan jireen.
Bajaaj mayna joogin?
Bajaaj mayna joogin. Waxa weeyaan hadda bajaaj baa badatay. Meeshaad doonta baa lugta gaariga caawa haddaad reerka ku dheelmanayso bajaaj baad kaxaysan. Haddaad imanaysana bajaaj baad soo kaxaysan. Marka farqi weyn baa u kala dhexeeya.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Raashinkii oo raar saaran tagan oo bakhaar aad ka qaadan oo wanka yar ee kuu dhashay gabashiga wixii oo dhan kaa bixin.
Waa saas.
Farq badan baa u dhexeeya. Nolol badan baa isbedeshay.
Waagii hore waxaa la isticmaali raashinka maxaa lagu kaydsan jiray?
Waagii dhul bakaaraan qodan jiray.
Bakaar iyo
Tuurar bakaaroo la yaqaana leeyahay haaro waxaa leeyahay bakaarta la yidhaahdo.
Yaaba jira.
God ahaa, godkaasaa la qodi jiray. Kaasaa lagu kaydin jiray.
Kaasaa lagu kaydin jiray.
Kaasaa sanadka dambe laga soo roobka dambe ee da'a bakaarta godka laga soo baxaa lagu abuuran jiray oo lagu cuni jiray. Taasaa dheer.
Hadda cid bakaar isticmaashaa ma jirta?
Maba jirto, bakhaarada la
Waa laga ilbaxay. Marka waxyaabaha laga ilbaxay ka mid tahay.
Waxyaalaha laga ilbaxay ka tahay. Bakhaarada la dhigtaa.
Waxyaabaha kale laga ilbaxay maxaa ka mid ah iyadana?
Waxyaalaha kale laga ilbaxay waxaa ka mid ah isgaarsiin lama haysanin. Isgaarsiin baa waddankii timid.
Marka gabaygaa la isugu dhiibi jiray iyo fariimaha.
Haa, fariimaha dad la fari jiray. Dad gobayga xifdiyaa loo diri jiray. Hadda maa telefoon baa soo yimidoo isgaarsiinta baa meelba gaadhay. Caawa adoo joogaad London la hadl iyo meelba. Taasoo ziyaadana waa joogtaa. Wakaas.
Maasha Allah. Marka waa casri wey.
Casri wey, casri. Waa casri wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaye bal dadkaa hore qaabkii ay dhulku u abuuran jireen iyo hadda dadka joogaa say wax u abuurtaan ma isleedaha mise wey taasaa ka fiican?
Wax fiican ma kala bedelo. Dadkii hore dhulka waa abuuran jiray. Nacfi ka soo saaran jiray. Hadda nacfi lagama soo saarto.
Laakiin xilliga idinku aad dhallinyarada ahaydeen iyo dhallinyarada annada hadda joogtaay soo farqi uma dhexeeyo?
Xilliga aan beeraha Farqi baa u dhexeeya. Horumar baa u dhexeeya. Wakaa horumar weyn baa hadda eeg iyo waagaa u dhexaysa.
Maasha Allah.
Marka noocaa weeye, waagaa waxay ahayd dhulka abuur baan soo doonan jiray. Raashin baan u soo qaadan jiray. Cadays baan u soo qaadan jiray. Beerta la abuur jiray waa la dhex fadhi jiray. Miigaha markii la rido yaa beerta ka bixi jiray. Kolkay dheelidu soo dheeraataan fal u iman jiray. Falkaa laga bixin jiray. Markay beertu sariir noqoto yaa loo soo degi jiray. Waaba laag yaalaaba eega.
Maasha Allah.
Ninka beerka aduna gaari
Xagga guurka ka warran, waagaa see laysu guursan jiray?
Guurku waa qaalib ahaa waagaa.
Waagaa.
Ninka caydhi waxba ma guursan jirin.
Ninkaan xoolo lahayn.
Ninkaan xoolo lahayn dhib bay ku ahayd.
Maantana?
Maantana kacaydhaaba laga jecel yaho, wuu shaqaysanayaaba. Kii gelaa waa laga
Xoolaha marka lagu qiimeeya ma xoolaha nool bay ahaan jireen?
Xoolaha nool 9 halaad baa gabadha laga qaadi jiray. Eegana wixii laga helo ma laga qaadi. Waa kaasoo adduunka nooca weeye.
Xagga Geed fadhigii iyo gabadhii la dooni jiray iyo reer shil maaragtay Bal ka war hawshaas.
Gaar bay ahayd ba waxaabaa eegaan joogtay. War waxaan hooyadii lama fadhiisanay, shirkaba iman maayo. Ninkaan hooyadii 20 halaad laga bixin oo gabba yarashaan xubin aan laga bixin, muxuu ka hadli baa joogtay.
Saasaa joogtay. Saasaa la odhan jiray.
Saasaa la odhan jiray waagii hore. Waka.
Hadda laakiin ma jiro.
Hadda ninka maqaaxida shaqaysanaya gabdhuhu gelayaa.
Waagaa nin makhaayad shidan lama arki karin.
Maxaa sidii nin leexjala qaato meel baba gabi waa loolama arki jirin.
Si kale loo arkay.
Qorqodo.
Qorqodu ahaa. Cajiib, cajiib, cajiib.
Eegana waa hormaray.
Haddana.